Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soomaalida kanaalkayga ku xiran, walaalahayga qaali, meel walbaa iga fiirsataan, waa walaashin Fahiimo. Soo dhowaada. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash aa ku joogtaan. Aad baa idiin salaamayaan. Allaahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahay qaali, soo dhowaada kanaalkeena. Waa walaashin, waa laandheerada bannaanka degta. Waa alxamdu lilaah, waa alxamdu lilaah. Walaalahay qaali, waan salaamayaa. Dee alaab baa idiin wadaa maanta. Alaabtaa idiin wado shaah baa idiin wadaa. Sababta shaahaas aan u wadana waa shaah aad dhinacyo badan oo jimsigaaga ka mida aad uga faa'iidi doonto, walaalahay qaali. Waa shaahan isticmaalo markaa cabaar joogaba aan isticmaalo oo cabitaankiisa aan sameeyo waayo. Waxa ugu horeeya horta uu sameynayo shaahaas, calooshuu kaa ridaya baruurta oo dhibaatada keento, cudurrada keento, diabetiska keento, kansarka keenta. Waxay ku jirtaa abdomenkaaga, caloosha iyo intaa wareega ah, intaa wareega ah ay ku jirtaa caloosha weyn, keliyaha dadka u buurbuuran, waxaasoo dhan waxaa laga qaadaa cudurrada, walaalahay qaali. Calooshay kaa ridaysaa muddo week, 2 week markaa wado. Waad markaa sii seexanaysana hal bakeeraa samaysanaysaa. Marka aad subaxii soo toostana hal bakeeraa cabaysaa, aad ku bilaabaysaa. Tan ugu horeysa horta calooshuu kaa dejinaya. Waxaa kaloo uu ku sameynaa dibiro iyo dadku dibiray le caloosha marka qaarkood waxay u weyn tahay oo usoo fuursan tahay, dibiro iyaa ku jirta iyo bloating iyo aa ku jirta caloosha. Marka qofku wuxuu dareemaya inuu calool weyn yahay, laakiin bloating iyo waxaasaa ku jira, walaalaha yaqaan. May fahanteen? Wuxuu kaa dejinayaa dibiradu kaa dejinayaa, caloosha kuu furaaya, mindhiciradaada wixii ku jira ku haray wuu kaa tirtiraya, wuu kaa saarayaa. Musqusha si fiican baa u galaysaa, walaalaha yaqaan. Ilaa hadda mayla socotaa? Maskaxda labaad hadda ka horaa idiin sheegay, haddaa xasuusataan, maskaxda labaad oo bini aadanka calooshaada ku jirta, it's your guts, walaalaha yaqaan. Maskaxda labaad waa oo laga marka waa muhiim gudaha intan, waa muhiim, walaalaha yaqaani, inay nadiif tahay. Ku nadiifinaysaa baruurta oo cudurrada keentay, kaa dilaysaa, mindhiciraday ku nadiifinaysaa. Wax la dhayalsan karo ma aha, walaalaha yaqaani. Qofku markuu intaan gudaha ka caafimaad qabana, hadda xitaa active xusuusta fiican iyo waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa mindhiciradaa sameeya, walaalaha yaqaani. Fahmaysaa? Iyo waxyaalo badan mindhicirada ay sameeyaanaa jirta, walaalaha. Marka gudaha intaas waa muhiim qofka inuu ka caafimaad qabo, baruurtaaduna aysan hadda aad aysan u fara badnayn, walaalaha yaqaan. Maqlaysaan? Waa ta koowaad wuxuu caafimaad kuu sameynaya. Tan labaad caafimaad kuu sameynaya waxay tahay inflammation. Wax walba oo sun ah oo korkaaga ku jira oo cuntada cunaysa ay reebtay oo hawadaa neefsanaysa ay reebtay wuu kaa saaraya. Waa detoxifier, walaalahay qaali. Detoxifier waxaa la dhahaa bishii hal mar inaad detoxified korkaaga ku samaysid oo aad waxa idin tusaya cabtaan. Waxyaalo badan oo detoxification lagu samayn karaa jiro, korkaaga dhiiggaaga nadiifinaya, ka saaraya sunta, baruurta cholesterolka kaa yareynaya. You have to detoxify your body, walaalahay qaali. Waxaa cunaysaan, waxaa cabaysaan, hawadaa neefsanaysaan, stresska bani aadamka uu ku nool yahay, waxaasoo dhan korkaaga dhibaato u geysanayaan. Waa inaad iska saarto oo unugyadaada ka saarto si aad caafimaad iyo active iyo firfircooni iyo aad u hesho, walaalahay qaali. Is detoxify faa'iidada labaad uu leeyahay. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay, quruxleeyaa ku noqonaysaa, quruxley baa ku noqonaysaa. Marka sunta korkaaga iyo qurunku iyo baruurtu iyo qashinku iyo xaarku ay kaa baxaan, hadda quruxley baa noqonaysaa. Dhiiggaaga si fiican buu u wareegayaa, walaalahay qaali, oo meel walba u gaaraya. Ma fahmaysaa? Quruxley baa ku noqonaysaa, walaalahay qaali. Is anti aging, anti aging, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? Waa ta saddexaad. Tan afaraad faa'iida uu ku leeyahay waxay tahay active baa ku noqonaysaa. Xubnaha iyo jilbaha iyo haddaad ka markaa soconayso qajac qarjac qarjac ay ka yeerayso oo aad dhutinayso, ku xanuunaya markaa soconayso, waxaasoo dhan waa ka fiicnaanaysaa. Active energy fiican baa ku yeelanaysaa. Ma hamaansanaysid markaa howl yar qabato, hurdo nusaaca ma raadinaysid.
Waa iska soconaysaa, qof active aad tahay, walaalahay qaali. This is serious stuff, walaalahay qaali. Wax cayaar amaah waxaa idiin sheegayo waa wax aad dhinacyo badan, korka iyo gudahaba u fiican. Haddaad rabtaan dee inaad nolol active oo fiican aad ku noolaataan. Baruurtu waa cudur. Baruurta halka intaa gudaha ku jirta cudur waayo, walaalahay qaali. Waa idiin sheegaya, cudurro badan ay keentaa, waana cudur, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Aad baa idiin salaamaya. Walaashin Fiimo waaye, caafimaad qabta. Soo dhawaada. Shaahaasaa idiin wadaa, jikadan joogaa, meeshaasaan u yaallaan tegaynaa. Waa idin tusayaa saa u samaysanaysaan. Inta aad haysanaysaan idiin sheegayaa, waa idiin fasirayaa. Please, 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 samaysta, samaysta. Gabar baa, gabar miya? Aniga marka qaarkood dadka commentiga iisoo qoraya magacyada wiilasha wata, inay gabar tahay, inay nin yahay, wuxuu yahay ma kala garanayo, fahmaysaa? Laakiin Cumar Maxamed, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud qof ay ugu qoran tahay aa comment iisoo qoray, waa qaali. Marka aniga reer TikTok, adduunyada waxaan ugu necbahay TikTok. Acuudu billahi. Markaan TikTok fiir aan arkaba, waa acuudu billahi min, waa ka cuudu billaysta. Adduunka ugu necbahay TikTok, maqlaysaa? Waa necbahay aniga inaan TikTok yeesho. Adduunka lagama yaabo inaan TikTok yeesho, waa la yaqaanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa meel lagu waasho waay. Meeshaas kama helo, ani kama helo. Laakiin waraa idiin sheego, hadda dhallinyaradu way jecel yihiin TikTok, kulligood way ku jiraan. Mahad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahad ma anoo hoosta iska fadhiya habeenkii markaan ofta ahay, asoo video la ordaya TikTok, asoo qoslaaya. Wareedha, waa maxaa xaggu qoslaysa? Soomaali TikTok ku jirto. Soomaali TikTok ku jirto maalin walba i tusiyaa. Wuxuu ka helaa nin la dhaho Firiq, Firiq maa dhama, Fidiq mataqaani? Nin Fidiq la dhaho oo istakfirullah cadiim. Waa aniga waba i baray inaan Fidiq fiirsado oon ku qoslo wuxuu u sheegayo, ma fahmaysaa? Fidiq ayaa lahaa Dhabaanti inuu yahay umalaynaya. Fidiq TikTok ku jira. War aan siiyo iyo doctor kii muxuu ahaa, Dabacasar iyo Dabacasar oo ka helaa video maalin ii keenay Dabacasar oo dhahay cyber snap. Muxuu yiri? Cyber snap tush halkaas kaaga siinay. Naagu u dhaaranayo umalayna. Cyber snapper tush halkaa kaaga siinayo, oo tush halkaa kaaga siinayo, oo tush halkaa kaaga siinayo. Sniper ma aha cyber, sniper halkaa tush kaaga siinayo. Asagoo qoslayo ii yimid: "Hooyo, fiiri ninkan." Naag habar hadli karta ma jirto, sniper ba halka uga dhufanayo. Waa Dabacasar. Marka anuma fiirsado, laakiin hadda wiilkayga ii keenay. Firiqna wuxuu ku qoslay nin buu la sheekaysanayay TikTok. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay in la ii suuroodo." Anigii waa ku qoslay, wallaahi bilaahi, aniga waa qoslay. Meesha waa meel lagu waashay. Anigii baa ku qoslay markuu wiilka ii keenay Firiq oo dhahaya, Fidiq baan dhahaa, oo dhahaya ninkaas uu leeyahay in la ii suuraadaan jeclahay, oo isagana uu leeyahay: "Maanaa kuu suuroonahay, ma naag baa?" Hadda tii cay ahaydna afkayga maba soo marayso. Wixii cay afkiisa ka baxday ninkaas uu cay. Marka meesha meel waxaa waaye barakaysan waay. Aniga ma lihi, ma fiirsado, ma galo, laakiin Mahad baa qosol qosol buu u doontaa. Iyo Soomaalinimadii iyo wixii iyo annaga Soomaaliya kusoo ku dhalanay, soo maaha, kusoo kornay, Soomaali waa naqaanaa. Asaga waa la macaan yahay Soomaalidaas markaas isdagaalayo magaciisa dhiq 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 dhiq. Marka TikTok carruurtaa idin fiirsato oo hadda waa nin weyna, carruur maahee, laakiin hadda si isku cayn hooy waxaan waxa waa lagu dambaabaya. Iska daa, iska daa nimankaa is caynaya ha fiirsanina. Marka TikTok meel baraka badan maaha, laakiin waa ku qoslay markuu ninka yiri, Fidiq ku yiri, in la ii suuraadaan jeclahay. Ninka Fidiqa wax afkiisa cay ka baxday. Bismillaahi raxmaan, manaag baa ahay kulahaa. Soo dhawaada walaalahay qaali. This is Queen of Queens, walaalahay qaali. Soo dhawaada, aad baa idin salaamayaa. Jikadaan tegaynaa, waa samaysanaysaan, ka faa'iidaysta. Rag iyo dumarba waa samaysan kartaan. Caloolaha dingaarta ah iyo keliyahan waaweyn iyo waxaas waa idinka yaraanaya, walaalahay qaali. Dee faa'iidooyinkii aan soo sheegayna horeyaan u soo sheegayna waad ka helaysaan, walaalahay qaali. Mii fahamteen? Laagta ii saar, Like-ta ii saar biidni Illaahi kariim. Subscribe-ka qofkaan ii saaran ii saar. Aad baa idiin salaamayaa. Love you all. Kaalay. Waxba layga jari waa. Hello. Kaalay walaalahay qaali, inaa ii jeedaan aan rajeynaya. Walaalahay qaali, waxaa samaynaysaa weel baa soo qaadanaysaa. Weelka aa ku radsan lahayd, aa ku dhigan lahayd baa soo qaadanaysaa. Weel qalalan oo nadiifa oo dabool leh aa soo qaadanaysaa, taasaa lagu dhigayaa. Waxa ugu horeeya, walaalahay qaali, waa liin dhanaan. Hal xabo liin dhanaana soo qaadanaysa. Halkaa xabo liin dhanaanta ah aa googoosanaysa, si khafiifa u googoosanaysaa. Si khafiifa u googoosanaysaa oo yaryaraysanaysaa. Oo yaryaraysanaysaa, walaalahay qaali. Waa xabadda. Waxaa noo wehelisa hal xabo oo orange ah. Waa yaryaraysanaysaa iyadana, maqaarka kama fiiqayno, sideeda aan u yaryaраysanaynaa. Yacni cunto intaa cuntid oo cuntooyinka iyo waxa Soomaalida ay cunto aa cuntid, korkaagu ma iska ma daysan kartid oo shaah cabtid oo sonkortan oo ah processed ah oo wax ku samaysatid oo cuntid oo magaci ma korka inaad sunta ka saartaan waaye. Oo waxaa cunaysaan iyo gufurka iyo waxa ku haraaya, haraaga korka ku haraaya inaad ka saartaan waaye. Walaalahay qaali, waad samaysanaysaan. Qofaan samaysan karin uun haysan ma jirto. Waa yaryaraynaysaa, waa yaryaraysanaysaa, si yaryar baa u gogoynaysaa. Xabadda liinta ahayd iyo xabadda oranjada ahayd waa yaryaraynaysaa, yaryariis baa ka dhigaysaan, walaalahay qaali. Weelkii weel nadiifa aad ku dhiganayso waa la dhiganayaa, aad soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Waxaan ku shubanaynaa, iska dhaqaysaan kow, waa ku shubanaysaan. Rag iyo dumarba waa isticmaali kartaan. Faa'iidooyinkii aan idiin soo sheegay ay leedahay, rag iyo dumar waa iyo kuwo kaloo badan. Maxaa la dhahaa, waxaa noo saddexeeya waa xabadda liinta ahayd oo yaryaraysay iyo xabad waxaa noo hal macalgad oo waxaa ku darsanaysaa organic hurud ah, nooca a haysato, tii budada ahayd, tii maxaa la dhahaa ahayd noolnoolayd, taa helayso, hal macalgad aa ku darsanaysa oo organic turmeric ah. Organic turmeric, walaalahay qaali. Waxaa soo qaadanaysaa filfil, filfisha madow, wax yar, waxaa rab wax yar oo far iyo suul ah aa ku darsanaysaa. Turmeric yani wuxuu u baahan yahay piperine oo maxaa la dhahaa ku jira filfisha ku jira si uu u shaqeeyo turmeriga u shaqeeyo, walaalahay qaali. Waxaa noo weheliya aan ku darsanaynaa hal macalgad oo sanjabiil ah, hal macalgad oo sanjabiil aan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa oo ugu dambeyn aan ku darsanaynaa, walaalahay qaali, malabka. Malabba malabka uu ka fiican yahay. Malab waxaa jira yani oo rasiin ah oo sax ah oo ka qaalisan waxa meelaha ay ku gadgadayaan ka qaalisan, laakiin wuu ka caafimaad badan yahay. De malab baa ku darsanaysaa 2 macalgadood, 3 macalgadood.
Intaas aa isku walaaqanaysaa, xanuun jabiye xitaa waaye. Intaasaa isku walaaqaysaa, walaalahay qaali. Wax kale kuma daraysaan, wax kale ma tusinaysaan, saasaa idiin tusiyey aa u samaysanaysaan. Markaa saas aad isku dhex gashataan oo saa isku walaaq isu kaa dhex gasho. Waxaan kululeysanayo biyo waaye. Saa isku kaa dhex gasho. Waa kuu diyaar, walaalahay qaali. Waa kuu diyaar. Subaxii markaa soo toosto waa badsan kartaa, waa intaa rabtaa samaysan kartaa, waad badin kartaa. Marka aad samaysanaysaa samaysan kartaa, saa rabtaa u samaysan kartaa. Intaasoo kale oo macagad ah, intaasoo kale aa bakeeriga shaaha ku ridanaysaa subax markaa hurdad kasoo toosto. Haddaa habeenkii markaa sii seexanaysa hal bakeeri isticmaashidna kasii fiican, waad yaabaysaan. Wixii kuu hara oo sidoodii ah oo saas ah kuugu diyaarsan, daboolkiyaa saaraysaa, daboolkiyaa saaranaysaa, frinjeerkaa gelinaysaa. Week 10 beri waa ku haynaya. Frinjeerkaa gashanaysaa. Bakeerigaaga intii halkii macalgad oo ka saaratay ay bakeerigaaga shaaha ku diyaarsanaysa. Waa kaas. Waad sugaysaa intuu isugu kaa milmaayo, intuu isugu kaa milmaayo. Alaabta idin tusaayo inaba caadi maaha, hadhayalsanina, inaba caadi maaha, walaalahay. Haddaad waaridkaa u sheeg, qofkii qaba, maxaa la dhahaa, ii sheeg geedii rheumatismaha qaba u sheeg, qofkii, maxaa la dhahaa, sonkor qaba u sheeg, qofkii diabetic qabo, diabetic maaha, dhiigkarka qabo u sheeg, cholesterolka qofku ku badan yahay u sheeg. Inaba caadi maaha. Koobkaaga shaah subax markaa soo toosto aa ka bilaabaysaan, fahmaysaan? Caadi maaha. Ka faa'iidaysta, walaalaha. Fihiimo faa'iido, fihiimo faa'iido. TikTok inay gasho oo TikTok ay ka dharaqlayso ha ka suganina. Waxaas waqti uma haayo ani. YouTube-ka xitaa anuu shaqadayda maaha. Hello, YouTube-ka xitaa aniga shaqadayda ma aha. Soomaalidaas walaalahay aan ku caawiyaa maaye, shaqadayda maaha. Hobby uu ii yahay YouTube, shaqadayda maaha YouTube. Maqlaysaan? Ilaahay shaqadayda kama dhigin, laakiin waa soo gelitaankiisu waa jeclahay inaa commentigiina iyo wixiisii arag iyo magaciisigiina iyo magacyadiina. Shalay gabar baan is aragnay banaanka isku arag, Leyla la dhaho. Leyla, haddaa ay aragto waa ku salaamaya, dariskayga ah. Fiimi waa ku fiirsadaa, waxay tiri commentaan kuusoo qoraa, ku jeclahay. Qof walba jecel, Allaha idin jeclaado, walaalahay qaali. Anna waa idin jeclahay. Anuu qof necab iyo qof jecelba waa jeclahay. Maqlaysaan? Nacayb iyo waqti uma hayo. Nacayb iyo waxa iyo energy badan uu kaa qaadanaya. Marka nacayb waqti uma hayo, walaalahay qaali. Qofkii necab, qofkii jecel, labada waa jeclahay. Waa kaas, saasuu diyaarka ugu yahay. Isla dhac, quruxley noqo, gabar yaro quruxley aan noqo, walaalahay qaali, oo saa faraha foodooda ku soconaysa oo da' walba la fila. Calooshana ogaada, caloosha intaa gudaha ku jirta, uurta ku jirta aa laga socdaa, intaasaa laga noolyahay, walaalahay qaali. Intaa hadday ku caafimaad qabto, kuu shaqaynayso, waad caafimaad qabtaa, maskaxdaaduna way caafimaad qabtaa, xusuustaaduna way fiicnaanaysaa. Bismillah, wallaahi perfect waay. Malabaa ku jira, liintii iyo oranjadii dhadhan fiicanay u yeeleen, innaba caadi maaha. Waa kaa, walaalahay qawla, walaashiin Fahiimo oo idin dhehaysa meel walba joogtaan peace and love idin leeyahay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Samaysta. Quruxdooda iyo faa'iidada aad ka heshaan waa yaabaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. TikTokna firq baan aniga wiilkayga ku qosolnaa.
Difiq maa la dhahaa? Iisoo sheega magaciisa qofkii lahaa. Qosol buu igu dilay ninkaasi. Iisoo sheega qofkii magaciisa si saxa u yaqaana. Firq miyaa? Difiq, difiq miyaa? Wuxuu tahay ma garanaayo. Waa funny, nin funny ah waay. Kow dheh, wiilkaygaan ay baray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Laakiin aniga inaan TikTok soo fariisto, no, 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 no. YouTube-ka xitaa shaqa iima aha, waa my hobby. Idinkaa idinku caawiya maahe YouTube iyo waxaas iyo anigu iyo TikTok, maya, maya, maya. YouTube-ka iga badan, isagii baa waqti u laahay. Maqlaysaan? Aad baa idin salaamaya walaalahay qaar, walaashin Fahiim waaye. Meel walbaa joogtaan, xafidullah baa idin leeyahay. Like-ta ii saara, subscribe-ka qofkaan weli ii saaran ii saara. Alaabta idin tusiya shaahana, please, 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 please ka faa'iidaysta walaalahay qaali. Wallaahi cadiim, waxyaalo badanaa waad dareemaysaa after one week haddaa cabtaan, waad iska dareemaysaan da' walboo jirto. Andheeranimo ii daa xalayga jira waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.